Muuqaalkan waxaa kugu tusi doonaa qaabka aad iskaga diiwaangelin karto arday252.com. Ugu horeyn waxaa imaaneysaa Safarigaaga ama Chromekaaga, waa isku mid, mid kasta oo aad imaatid labadaba. Halkaas ayaa waxaad ku qoranaysaa arday252.com ayaa ku qoranaysaa. Sidaas ayaa ugu qoranaysaa. Kadibna wajhadan ayaa kusoo baxayso. Wajhada muhiim maaha, markase way isbedeshaa oo websiteka waxaa lagu sameeyaa update. Haddaba waxaad sameynaysaa sida markii wajhada kugu soo baxdo, hoos ayaad u baxaysaa. Halkan waxaa kaaga soo bixi doona koorsooyinkii ee kaaga soo baxayo. Hoos ayaa aadaysaa, hoos ayaa sii aadaysaa, halkan ayaa imaanaysaa. Diyaar ma u tahay in aad bilowdo barashada? Bilow hadda meesha ah oo buttonkaas cadaanka ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna foomkan registrationka ayuu ku keeni doonaa. Marka waxaa sameynaysaa, foomkan registrationka markuu ku keeno, inaad foomkan buuxiso ayaad sameyn kartaa oo sidaas aad u buuxiso, ama waxaad sameyn kartaa, waxaad ku dhufan kartaa meeshaas ay ku qoran tahay "Sign in with Google" ayaad ku dhufan kartaa. Kadibna wuxuu kusoo qabanayaa emailka kugu jira ayuu kusoo qabanayaa. Hadda ani laba Gmail ayaa iigu jirto, inkastoo aan blur kaa saara ama aan kaa qariyey. Waxaan ku dhufanayaa mid kamid ah. Hadda haddaa mid kamid a ku dhufsado, wuu iisoo qabanayaa. Confirm ayaan leeyahay. Qaabkaas ayaan iskaga diiwaan geliyey oo labadaas tick oo cagaarka ayuu isoo saaray. Kadibna dashboardka ayuu si automatic ah ku geynayaa. Hadda meeshaan dashboardka sidaa ujeedid waa 0 0 waaye. 0 0 micnaheedu waxa waaye weli laguma soo fasixin koorsada. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa meeshaan WhatsAppka ayaad ku dhufanaysaa, adiga oo halkan arday kasii dooranaya, kadibna u sheegaya inaad isdiiwaan gelisay oo koorsada lagu soo fasaxo. Automatically markaad lacagta dhiibtid, koorsada sidaas ayaa lagugu soo fasaxayaa, gudaha ayaana sidaas ku gelaysaa, casharadana sidaas ayaa ku qaadanaysaa. Haddii weli markii lagu soo fasaxa aad arki weyso, waxaad soo furi kartaa gambaleelkaas. Hadda meeshan waa 0 0 notification, laakiin dhammaan koorsooyinka lagu furo oo dhan halkan ayay kusoo geli doonaan. Haddii aad caawin u baahan tahay, mar kale WhatsAppka ayaad la xiriiri kartaa. Haddaba marnaba ha ku dhufanin meeshan ay ku qoran tahay "Buy now". Kuwa meeshan waxaa loogu talagalay dadka haysta kaarka ama.